Taliska ciidanka booliiska Puntland ayaa waxa ay sheegeen inay si buuxda u xakameeyeen shaqaaqo shalay ka dhacday magaalada Dhahar, kadib markii kooxo maleeshiyaad hubaysan oo si sharci darro ah weerar ugu soo qaadeen ciidamada amniga ee magaalada Dhahar, kuwaasi oo ahaa ciidamo ka soo baxay deegaanka Baraagaha Qol. Weerarkan ayaa waxa ay xukuumadda Puntland, gaar ahaan taliska ciidanka booliisku, ay sheegeen in laga soo abaabulay ee magaalada Muqdisho oo ay dowladda federaalk Soomaaliya ka dambeyso. War-saxaafadeedkan aanu kasoo xiganay taliyaha qeybta booliiska ah ee degmada Dhahar, Gaashaanle Sare Jaamac Maxamuud Gabayre, ayaa waxa uu sheegay in kooxdan ee dowladda federaalk Soomaaliya ay soo abaabushay ay doonayeen in ay magaalada Dhahar ay ka abuuraan amni darro, xasilooni gobolkaasa, hase yeeshee ciidanka booliiska iyo kuwa amniga ay markaasi si buuxda uga hortageen. Puntland oo si weyn ugu eedeysay dowladda federaalk Soomaaliya in dhacdadii shalay ka dhacday magaalada Dhahar ayaa waxa ay markaasi marba marka ka dambeysa mas-uuliyiintu ay markaasi ku adkeysanayaan in dowladda federaalk Soomaaliya ay arrintaasi ka dambeyso. Wasiirka wasaaradda warfaafinta oo isaguna goordhoweyd warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu eedda dusha uga tuuray dowladda federaalk Soomaaliya, isagoo sidoo kale ku eedeeyey wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda federaalk Soomaaliya, Wasiir Cali Xoosh, uu sheegay in markaasi uu isagu ka dambeeyo. Hadalka wasiirka ayaa waxaa ku soo aadaya xilli maalmihii lasoo dhaafay mas-uuliyiin ka socda dowladda federaalk Soomaaliya ay ku sugan yihiin magaalada Laascaanood, halkaasi oo ay ka wadaan dhammaystirka shirka SSC Khaatumo.
Cali taataabashadiisii waa bilaabay. Wuxuu bilaabay inuu yidhaahdo Puntland baan gobolla ka jarayaa, waxaan ka jarayaa Sool iyo waxaan ka jarayaa Haylaan iyo Sanaag baan ka jarayaa iyo Cayn. Yani Cali Xoosh shalay wuxuu isticmaalay ciidamaha Qardho laga keenayaa buu yidhi. Puntland ciidamadeedu meel walba isku dhafan yihiin, saldhigyo badan bay leeyihiin oo Mudug ka mida, oo Karkaar ka mida, oo Bari ka mida, oo muxuu ahaay Sanaag ka mida, oo Nugaal ka mida, oo Cayn ka mida. Meelo aada u tiro badan bay saldhigyo ku leeyihiin oo ay degan yihiin, iyagoo isku dhafan oo ciidan Daraawiish loo yaqaano, iyadoo ciidan BMBF loo yaqaano, iyadoo ciidan asluub loo yaqaano, iyadoo boolis loo yaqaano. Ciidanka saa u howlgala oo saldhigyada tirada badan leh oo taliyisyadiisa iyo hogaamadiisa leh, inuu yidhaahdo ciidamaha Qardho laydinka soo wadaa, muxuu ahaay reer Madhahareedow, waxay muujinaysaa inay tahay colaad qabiil inuu hurinayo oo uu doonayo inuu ka dhigo ciidankii dowladda ciidan baa idinku soo duulay, reer gaari leeyahay baa idinku soo duulay uu ka dhigayo. Aad iyo aad waxaan u cambaaraynayaa falalkaa guracan ee qalalaasaha ah, ee amni darrada ah, ee dal nabada, gobollo degan, horumar ka socdo, amni ka socdo, maaragtay noloshu kala socoto, inay qalalaaso ku bilaabaan oo yidhaahdaan hub ha loo soo waarido, ha loo soo waarido, maleeshiya beeleed ha lagu abaabulo. Sida laga soo wariyey Xasan inuu ku wargeliyey nin kasta oo xukunka oo ka mida jago ka haya dowladda federaalka, ama xildhibaan ha ahaado, ama wasiir ha ahaado, ama senator ha ahaado, inuu ku wargeliyey nin walowba meeshii deegaanka aad ka soo jeedo, tuulada ama degmada, waa inaad ka abaabushaa ciidan adiga ku taabaxsan oo dowladda federaalku gacanta ku hayso, si dalka qalalaasa uga dhaco, deganaanshaha iyo dowladnimada u lunto. Waxaan leenahay ha ka waantoobeen qalalaasaha ay ka wadaan dalka. Waxaa iman doonta xisaab adag baa iman doonto, maaragtay kuwa maaragtay ku fidmoobay, kuwa ku sifoobay fidmowalayaasha, qaswadayaasha oo baasaboorada ajnebiga ah haysta. Waxay iman doontaa in lagu dacweeyo dalalka ay ka haystaan, muxuu ahaa, jinsiyadaha ka haystaan, oo la yidhaahdo warloodho, dagaal oogayaal sharciga diidan, dowladnimada diidan ayaa ka dilaacay oo marna idiin soo dhoofo, holiday idiin soo aada, halkana qalalaasa ka wada.
Dagaalkii shalay ka dhacay magaalada Dhahar ee markaasi sababay khasaaraha isugu jira dhimashada iyo dhaawaca ayaa mas-uuliyiinta kala duwan ee dhinaca Puntland ay markaasi uga tacsiyeeyeen ciddii ku dhimatay, sidoo kalena ay Alla uga bariyeen cidda ku dhaawacantay in markaasi uu boogadhayo. Dhinaca kale, isimada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ee magaalooyinkaasi ayaa waxa ay sheegeen in deegaanadaasi ay ka tirsan yihiin Puntland, hase yeeshee aysan ahayn in markaasi meelo kale wax laga soo abaabulay loola yimaado. Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya, laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega. Uma baahni taleefon walba ee waxaad u baahan tahay tayo iyo damaanad la hubo. Samsung waa jawaabta baahidaada telefoon. Ku raaxayso maqalka iyo tayada wanaagsan ee taleefanka Samsung, kana qaado noocii aad doonto ee Samsung mobile oo wata damaanad 2 sana ah. Ogow, haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aan ayaa lagugu farsamaynaya ama lagaaga beddelaya. Samsung.